Dastuurka Somaliland imise qodob ayuu ka kooban yahay?
Dastuurka Somaliland waxa uu ka kooban yahay
Geelu markuu ilka dhacsado ee ilkiisii hore ay ka dhacaan, imiso ilkood ayuu leeyahay? Waxa aad sheegi doontaa aayadda ugu yar Qur-aanka Kariimka. Xildhibaanada golaha guurtida Somaliland markii ugu dambeysay ee la doorto goorma ayay ahayd? Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Nabadda wadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeeni Su'aalaha Saab TV. Asalaamu calaykum walaala, galab wanaagsan. Kusoo dhawo barnaamijka Su'aalaha Saab TV. Magacaaga inoo sheeg, bal soo dhawow.
Wacalaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaal waan dhowey. Marka hore aad iyo aad baan u salaamayaa bahda saxaafadda Saab TV. Magacayga saxna waxa weeye Mustafa Cusmaan. Marka
Inaan su-aalaha u gudagelin, bal waxaad inoo sheegaysaa barnaamijka Su-aalaha Saab TV inta badan baryahan dambe waad ka qayb qaadataa. Ka Axmed ahaan, intii aad barnaamijka la socotay sidee ayuu kula muuqda? Bal soo dhawow.
Way haddaan xaa ka hadlo Saab TV barnaamijkiisu sida runtii aad iyo aad buu aniga xiisa geliya, waana ku dhiiradaa sida runtii ah, maadaama aan hore uga soo muuqan badanka Saab TV baan ka soo muuqdaa. Xaggan dee had jeer idinku imaadaa, magaranaysaa, wixii ra'yigayga iyo fikirkayga aan ka dhiibtaa. Weliba xagga siyaasadda ma xagga su-aalaha diiniga ama maadiga ama taariikhda, waxyaaba noocaas hadday noqoto. Markaas runtii aad baan usoo dhaweynayaa, waana ku faraxsanayna markasta xaggan aan ka hadla Saab TV.
Su-aalo fudfududan ayaa maanta insha Allahu tacaala, maadaama barnaamijka Su-aalaha Saab TV aad ku xidhan tahay, ayaan ku weydiinaya. Su-aasha ugu horeysa ayaan ku weydiinaya waxay tahay, Axmedow, labada magaalo ee geeska Afrika ku yaala ee caasimadahoodu xeebta ay ku yaalaan waa labada?
Laba magaalo geeska Afrika ku yaala iyo caasimadahooda ayumaa sheegaa soomaha iska hesiya. Ha, waan gartay, waa Berbera iyo haddaad soo qaato kale Djibouti. Ha, isku xiga labadaas geeska Afrika. Afar waddan weeye geeska Afrika, waa Soomaaliya, Ethiopia, Eritrea, Djibouti. Marka laba wadan oo geeska Afrika ku yaala weydiisay waa Berbera iyo Djibouti.
Somaliland caasimadeeda ma Berbera?
Maya, caasimadda Somaliland waa Hargeysa, taas waa kasta waa garanaysaa.
Su-aal kale ayaan ku weydiin doonaa insha Allah oo iyaduna cilmiya. Golaha guurtida Somaliland markii ugu dambeysay ee la doorto goorma ayay ahayd?
Golaha Guurtida Somaliland markii ugu dambeysay la doorto, haddii aan ka hadlo anigoo dee nin Somalilander ah, taa sida runtii way dhumatay su-aashaasi. Inkastoo aan xagga siyaasaddii xagga aan isku fiicnayn, haddana dee maadaama qof Somalilander muwaadin aan ahay, qofkii ugu dambeeyey la doortay soo maaha golaha guurtida guddoomiyaha sheegaysaa?
May, la doortay dhammaanba golaha guur xildhibaanada golaha guurtida. Xildhibaanada golaha guurtida markii ugu dambeysay ee la doortay xildhibaana ahaan ee aan la bedelin ilaa hadda ay joogaan goorma ayay ahayd?
Taariikhda sheegaysaa 2000 iyo waxay ahayd 2000 iyo golaha guurtida Somaliland, Soomaaliya, Jamhuuriyadda Somaliland waxay ahayd 2017-kii.
Aad ayaan kaaga mahad celinaya walaalkay Axmedow, shukran baan ku leeyahay.
Aad mudan walaal, aad mudan.
Kusoo dhawow barnaamijka Su'aalaha Saab TV. Magacaaga inoo sheeg.
Walaa waan ku dhawaay, waad mahadsan tahay. Aniga waxaa la idhahdaa Cabdikariin Maxamuud Cabdilaahi, Cabdikariin Minnesota.
Cabdikariin, aad ayaan kugu soo dhaweynayaa walaal barnaamijka Su'aalaha Saab TV. Insha Allahu tacaala su-aalahan ayaan kuu sheego marka hore waa su-aalo diiniya, dhaqana iyo weliba taariikha. Waxaad ka garatid unbaad insha Allahu tacaala sheegi doontaa. Su-aasha ugu horeysa ayaan Cabdikariin oo ku weydiinaya waxay tahay maalinta yoomal qiyaamaha uu dhacayo qur-aankaa lagu sheegay maalintaa waa maalintii?
Waa maalin Jimcaha.
Waa maalin Jimcaha.
Haa.
Waa hagaag daawadayaal, Cabdikariin waxa uu gartay su-aashii ugu horeysay. Maalintu qiyaamaha dhacayaana daawadayaal waa maalin Jimca. Hore ayaan su-aalaha ugu sii wadi doonaa Cabdikariin. Cabdikariin oo su-aasha labaad ee aan ku weydiinaya waxay tahay mid waad garatay. Waxa ay tahay lafaha jidhka bini'aadamku imise lafood ayay ka kooban yihiin?
Waxay ka kooban yihiin 206. Haa, to u yarna dhegtii ku jirta baan adigu 206 bay ahayd.
Cabdikariin, su-aasha kalena waad garatay, laakiin dadweynaha ayaan jecelahay inaan su-aasha hore usii weydiiyo, bal iyaguna sida ay ugu jawaan, laakiin ka Cabdikariin ahaan waad garatay. Su-aalaha imika su-aalihii waadkaa ayaa lagu weydiinaya maadaama laga soo qafiifiyey. Waay Cabdikariin oo labaad garatay, ha ka warwarin, nin wax gartay baa tahay. Waay su-aasha kale aan ku weydiinaya waxa ay tahay, Cabdikariino, geelu marka wiilka dhacsado kadib imise ilkood ayuu leeyahay?
Yacni dadku way ilka dhacsadaan, geeluna wuu ilka dhacsadaa. Markuu ilka dhacsado kadib imise ilkood buu leeyahay?
Geelu markuu ilka dhacsado ma garanayo wallaahi, geelu bilaa ilkan moodayo markii hore, laakiin
Maya, ilka wuu leeyahay, ilkaha saruuna lahayn.
mar ilka kuwaas aan lahayn. Marka maxaa tii markuu ilka dhacsado imisuu yeeshaa?
Haa,
Dee afarta hore un.
afarta hore hadda xagga hore ee xagga sare male gawse male miyaa suuqa caleenta
Waaye. Gowsuun baan dee afar gowsood.
waay. Maan kuu sii wadaa walaalkay Cabdikariin mise halkaas ayaan kugu joojiyay?
Ma iisii wad, waa sax.
Waan kuu sii wadayaa insha Allahu tacaala. Madaxweynaheenii Axmed Siilaanyo intii uu haystay marka bilo loo bedelo imise bilood ayay noqonay?
7 sano bedel calculator bay u baahan tahay, wallaahi ma aad ma xasuusto. Calculator bay u baahan tahay taasi. 8 sano.
Aayadda Qur-aanka kariimka ah ugu yar inoo sheeg.
Xaamiim.
Xamiim.
Haa, inama alcusri yusra may ahayd? Waa xaamiim baa ugu yeer oo laba xaraf ah. Haa, oo laba xaraf ah.
Cabdikariin oo labana waad garatay, intii kalena maad garanin. Aad baan kaaga mahad celinaya, shukran.
Waayo, waad mahadsantahay waa la qoray.
Magacaaga inoo sheeg, kusoo dhawow barnaamijka su'aalaha Saab TV, soo dhawow.
Magacaygu waxa weeye Salmaan Ibraahim.
Salmaan.
Haa.
Salmaan, waxaad igu tidhi waxaad i weydiisaa su'aalaha aad iga codsatay. Waay, geelu markuu ilka dhacsado, sida dadku u ilka dhacsadaan oo kale, ilkaha uu soo baxa waa imise? Dada ilka dhacsiga marka uu gaadho ee uu ilka dhacsado imise ilkood buu leeyahay?
Waxa u soo baxa dhoolaha iyo miciyaha. Dhoolaha baa u soo baxa.
Waay,
Bis iyo foolashana iyo foolasha hoose iyo dhoolaha.
oo goosamuna geelu lahayn?
Goosu kama dhacaan.
Hee,
Kama dhacaan. Waa kuwa original kiisii weeye kuwaas.
haye, marka intaasuu leeyahay had leedahay.
Waa biste. Haa, labada dhoolood iyo ilkaha baa ka dhaca. Iyo kuwa hoose foolasha.
Waay, Cabdikariin, su'aalaha miyaan kuu sii wadaa mid xabad kale miyaan kuugu daraa?
Mid yaroo kale ku
Waay, waxaad sheegi doontaa magaalo xeebeedka geeska Afrika ku taala, labada wadan ee geeska Afrika ku yaala ee caasimadahoodu yihiin magaalo xeebeedka waa labadee?
mid waa Jabuuti. Ta kalena waxa weeye ta kale ma garanayo wallah.
Kale ma garanaysa.
Haa.
Mid waa Jabuuti, sax weeyaan. Aad baan kaaga mahad celinayaa walaal, tii kale aan soo qaban, shukran baan ku leh. Kusoo dhawow barnaamijka su'aalaha Saab TV. Magacaaga marka hore inoo sheeg, soo dhawow barnaamijka su'aalaha Saab TV. Ma daawataa? Haddaad daawatid siduu kula muuqda? Soo dhawow walaal.
Waan dhowahay, magacayga waxaa la yidhahaa Cali Daahir Xasan.
Waay,
Waan ku dhowahay TV-ga Saab.
su'aalahan horeba kaaga soo horbaxeen ma
Maya, su-aasha imika waa haddaan soo taagay maan.
aan haddaba kuu sheego, haddaadan su'aalahan weli aadan u arag, waxaan lahaa aad u sheegtid sistamka su'aalahan iyo su'aaluhu waxa ay yihiin. Walaalkayow, su'aaluhu waa su'aalo diiniya, dhaqana iyo weliba taariikh. Marka insha Allahu tacaala waxaad ka garatid ayuunbaad sheegi doontaa. Waay, su'aalaha ayaynu noo bilaabi doonaa. Su-aasha ugu horeysa ee aan ku weydiinay waxa ay tahay, golaha guurtida Somaliland markii ugu dambeeyey xildhibaanada golaha guurtida la doorto goorma ayay ahayd?
Markii ugu dambeysay ee golaha guurtida la doorto waxay ahayd markii ugu hor la doorto waxay ahayd
Iyo
1992-kii.
1900 iyo aan ku siiyo jaanis, taasaad ku adkaysa.
92-kii. Haa, 92-kii. Saasaan anigu filayaa, waayo waa lama bedelin, waa markii ugu horreysay ee guurtida la sameeyey dalka. 91-kii baynu qabsannay guurtida, iyagana waxaa la doortay shirkii toddobiya waxay uu ka dambeeyey, in badan bay ka dambeeyeen, waxay ahayd 96-kii, 96-kii bay ahayd.
Waay, iyagana goormaa la doorto? Saasaad ku adkaysan.
Haa, 96-kii baan ku adkaysanay.
Aan ku weydiiyo su-aal kale. Labada magaale, labada dal ee labadooda caasimadood ay ee geeska Afrika ku yaala ee labadooda caasimadood xeebta ku yaalaan waa labadee?
Labada caasimadood ee caasimadooda xeebta ku yaalliin waa laba dal.
Waa laba dal.
Dalka Afrika ku yaalla Aan Soomaali ahayn waxa weeyaan, haday Soomaali yihiin waxa weeyaan Jabuuti iyo Muqdisho.
Geeska Afrika weliba. Waa hagaag daawadayaal, labada dal ee geeska Afrika ku yaala ee caasimadooda xeebta ku yaalaana daawadayaal waxa weeyaan dalka Jabuuti, caasimadiisa Jabuuti, iyo daawadayaal dalka Soomaaliya magaaladiisa Muqdisho, iyadana waxyaaba ayay ku taalla. Aad ayaan uga mahad celinaya walaalkay. Aayadda ugu yar Qur-aanka Kariimka ah ee noo sheeg.
Aayaddu yaa alxamdu.
Alxamdu waa suurada Alxamdu, aayadda.
Aayad.
Walaalkay uu kusoo dhow barnaamijka Su-aalaha Saab TV. Marka hore magacaaga inoo sheeg, soo dhow.
Magacaaga waxaa dhan Maxamed Cabdirashiid Axmed.
Nimcaan.
Maxamed Cabdirashiid Axmed.
Maxamed Cabdirashiid Axmedow, barnaamijkan Su-aalaha Saab TV ma daawataa? Marnama kaa soo horbaxay barnaamijkan?
Badanaa inkastoo aanan ku jirin, laakiin haa, marmar iga soo baxaa.
Su-aalahan aan kuu sheego, dadka waxaan u weydiinayaa barnaamijkan ma kaa soo horbaxay. Hadduu qofku u daawado, yacni wuu fahmi karaa barnaamijkan ujeedadiisa iyo waxa uu ka hadlo. Aan kuu sheega, barnaamijkan waa diini iyo dhaqan iyo taariikh aanu bulshada isleenahay, bal dhinacyo walba ka kaaba, xagga diinta hadday tahay, xagga dhaqanka hadday tahay, iyo weliba xagga taariikhda hadday tahay. Su-aalaha ayaan insha Allahu tacaala kuu bilaabi doonaa. Su-aasha ugu horeysa ee aan ku weydiinayo, Maxamed, waxa ay tahay, waxa aad sheegi doontaa aayadda ugu yar Qur-aanka Kariimka.
Aayadda ugu yar Qur-aanka Kariimka waxa weeyaan suurad mise aayad? Aayad qul wallan filaya. Ikhlaas, suurata Ikhlaas.
Waan kuu sii wadi doonaa. Dastuurka Somaliland imise qodob ayuu qodob ahaan ka kooban yahay guud ahaanba?
Taa garamayo.
Maxamed, su-aalaha maan kuu sii wadaa mise halka ayaan kugu joojiyay?
Ma ii sii wada caadi.
Imise lafood ayuu leeyahay? Imise lafood ayuu leeyahay jidhka bini'aadamka?
206.
Su-aashan hore ayaa Maxamedow loo gartay, laakiin adiguna waad garatay markaa maad joogin. Waa 206. Daawadayaal, Maxamed su-aashan waa uu gartay. Lafaha jirka bini'aadamkana daawadayaal waxay ka kooban yihiin 206 lafood. Aad ayaan kaaga mahad celinaya, shukran baan ku leenahay.
Waa mahadsantahay.
Magacaaga dadweynaha u sheeg, soo dhawow.
Aad iyo aad baan ku salaamay. Magacaygu waa Cabdinaasir Dubad. Walaashay, aad baad mahadsan.
Aad ayaan aniguna Cabdinaasir oo walaal kugu mahad celinayaa. Su-aasha ugu horeysa ee aan ku weydiinaya waxa ay tahay, Cabdinaasir, waa su-aalaad adag. Madaxweyne Siilaanyo waa madaxweynihii hore. Imise bilood marka bilaa ahaan loo bedelo muddadii uu xilka hayay, imise bilood ayay noqonayaan?
Wallaahi bilahaan kuma garanayo, laakiin dee kolley malaa 7 sano ahayd. Bilaha may, bilaha ma hayo.
Golaha guurtida Somaliland markii ugu dambeysay ee xildhibaanada golaha guurtida lasoo doorto goorma ayay ahayd?
Waxay ahayd bishii shanaad 2022-kii bay ahayd. Sidaa miya?
Waan ku bedeli doonaa. Geelu marka uu ilka dhacsada, ilkihiisii hore ay ka dhacaan, ilkaha soo baxa waa imise?
Wallaahi waxa weeye dee horta anuu isma lihi ilkaa u soo baxa. De miciya horta miciyuhu wax geela ku cuna. Marka la leeyahay awrtaasoo kale way socontay, miciye ku qabatay iyo waxaasaa la dhaa. Gawsume uu leeyahay geelu maalka dhacsada, dee gewsuhus ma dhacaan. Se anigu saan u maqlay.
Su-aasha ugu horeysa, Maxamed Cali, oo aan ku weydiinayo waxa ay tahay, hoostan kaga imanayaaye, waxa aad sheegtaa aayadda ugu yar Qur-aanka Kariimka ah waa aayaddii?
Aayadda ugu yar waa qum faandir. Qum faandir. Aa.
Deebana way ku jiraan.
Waxaa ku jirtaa yaa ayuhal mudathir inay ku jirtaa fale.
Waayahay. Daawadayaal, thumma nadara weeyaan. Waxayna ku jirtaa Mudathir Almudathir ayay ku jirtaa. Aad ayaan uga mahad celinayaa, waanu saxay, waanu sii wadi doonaa walaalkay Maxamed Cali su'aalaha. Su'aalihii adadka Maxamed imikaynu gal, laakiin waxaad faa'iidi doontaa. Su-aasha ugu horreysa ku weydiinaya waxa ay tahay: xildhibaanada golaha guurtida Somaliland waxa ay haysteen muddo badan, goormay ahayd markii ugu horreysay, markii ugu dambeysay cafwan ee la markaa guurtidu markii ugu dambeysay ee la doorto goorma ayay ahayd?
Waxaan filayaa taariikhdan kuu sheegaa mise madaxweynaha sida haddaan ku sheegay
Madaxweynaha naga daa walaalkay.
Markaa sanadka waay waxaan ku qiyaasayaa
Nagaa bedela.
Iga bedel, iga bedel.
Geelu markuu ilka dhacsado ee ilkiisii hore ay ka dhacaan, imiso ilkood ayuu leeyahay?
Marka labada hore ka dhaca miya? Lix.
Lix buu leeyahay.
Ha.
Waayahay Maxamedow, dastuurka Somaliland imisuu ka kooban yahay dastuurka Somaliland?
Ma Qodobada, inkastoonan eegin dastuurka, Inkastoonan eegin dastuurka, laakiin waxaan ku qiyaasaya ilaa 300 ilaa 400 inuu gaaro.
Imise qodob? Ya. 300 Ilaa 400.
Oo qodob. Yes.
Geed ku qiyaasaysaa?
Ah.
Aad ayaan kaaga mahad celinayaa Maxamedow, ayadii waad garatay. Bal waxaad inoo sheegi doontaa ka Maxamed ahaan sidaad u aragtid su-aalahan Saab TV.
Aad bay u fiican yihiin oo dadka waxay u noqonayaan revision. Marka aad baan soo dhaweynaya.
Aad ayaan aniguna kaaga mahad celinaya, shukran baan ku waxaan ku leeyahay galab wanaagsan ayaan ku leeyahay walaal, kusoo dhawow barnaamijka su-aalaha Saab TV. Magacaaga inoo sheeg.
Waan ku dhawahay walaal, waan ku dhawahay walaalo barnaamijka. Magacaygu waa Mustafa Shabaan Cali.
Waaya Mustafa, barnaamijkan su-aalaha Saab TV ma daawataa? Ka Mustafa ahaan haddaa daawatid, sidee ayay kula?
Aniga Mustafa ahaan wallahi waan daawadaa horta barnaamijkan Saab TV su'aalaha galab kasta. Aadna waan u jeclay inaan maalin aan soo hor istaago Saab TV. Maantana alxamdulilah waan soo hor istaagayba.
Aad ayaan ugu faraxsanahay inaad walaalkay Mustafa ii timaadid anigoo barnaamijka su-aalaha Saab TV daadihinaya. Su-aalaha ayaynu horey ugu soconaynaa. Su-aalaha markaad bannaanka ka joogtid aad ayay u jilicsan yihiin, markaad se u timaadid waa ay adag yihiin. Su-aasha ugu horeysa ee Mustafa ku weydiinaya waxa ay tahay: dastuurka Somaliland imise qodob buu ka kooban yahay?
Dastuurka Somaliland intuu qodob ka kooban yahay, wallahi su-aasha dib baan ugu noqon doonaa, waayo kuman weli ma dastuurka Somaliland, buugga dastuurka Somaliland. Su-aasha dib baan ugu noqon doonaa insha Allah.
Xildhibaanada golaha guurtida Somaliland markii ugu dambeysay ee la doorto goorma ayay ahayd?
Guurtida Somaliland 2022 mana.
22kii.
21 mana.
Waxa weeyaan waa laba kala xildhibaano. Mid waxa weeyaan waa wakiilada weeyaan. Marka la isku daro waxa la yidhaahdaa guurtida iyo golaha wakiilada, marka la isku daro baarlamaan baa la isku yidhaahdaa. Waa ay kala duwan yihiin. Guurtidana waa odayaasha.
Marka waxaan kala sheegaa labadaba xilliga doortay mise guurtida keliya xilliga? Guurtida keliya waxaa la doortay 2022kii.
Hadda waa xildhibaanada golaha guurtida weeyaan. Markii ugu dambeysay intee in la-eg bay haysteen Saleebaan iyo odayaasha inoo jooga guurtida? Hoos u daadeg.
Meelaha waxay noqonaysaa 2017 ilaa 18 malaha.
Aan ku siiyo walaalkay Mustafa Jaanis.
Golaha guurtida waxaa la doortay labadii kun iyo
Sanadii 1900 iyo ka tag.
2000 baa laga tegaya.
Ka tag.
Laga tegaya.
Ka tag. Waa 1900 iyo
Dhowr iyo siddeetankii, 1900 dhowr iyo siddeetankii noqonaysaa.
1900. Somaliland waxaa la soo galay
1991.
Haa, 91kii. Ilaa inta u dhaxaysa 91kii waa imise?
Ilaa inta udhaxaysa 91kii, nacam, sanadada inta udhaxaysa ilaa inta maanta ka joogno waxay noqonaysaa xaggaa 30.
Ugu malaynaysa hadda waa guurtida bir hore la doortay.
Beri horaa la doortan malaynayna, beri horaa la doortan malaynaya labadii kun iyo waxaan jeedaa 1900 iyo dhowr iyo sagaashankii baa la doortay markaa.
Dhowr iyo sagaashan.
Haa.
Mustafow, geelu markuu ilka dhacsaday, da'dii ilka dhacsiga uu gaadho, imise ilig buu leeyahay?
Da'da ilka markuu gaadho ilka dhacsiga, intuu ku ilka dhacsanayo, kole xooluhu horta xagga hoosun bay leeyihiin, kor ma laha. Marka haddaan su-aashaas ku daba, waxay leeyihiin sideed ilkood.
Madaxweyne Siilaanyo Marka bilaa ahaan loo tiriyo intii uu xilka haystay, imise bilood bay noqonaya?
Bil ahaan marka loo tiriyo, bil ahaan marka loo tiriyo waxay noqonaysaa 12, 22, 24 bilood, 80 bilood bay noqonaysaa malinaya.
80 bilood.
Haa.
Maxaad ku daraysaa 80?
80-ka waxbaan ku daraa. Haddaan ku daro 80-ka, dhowr iyo 80 bay noqonaysaa, mise wax kalan kusii daraa? Haddaan ku daro malaha 90 meelaha.
Mustafa, waad ku dhaweysay madaxweyne Siilaanyo inta sanadeedii uu ahaa. Su-aalahan waad ii sheegtay inaad daawatid, insha Allahu tacaalana haddii la garan waayo xagga dambe ayaan ka sheegi doonaa. Siilaanyana waad u dhaweysay inta aad uu ahaa.
Haye, aad.
Aad baan kaaga mahad celinaya.
Haye walaal, aad baad umahadsantihiin insha Allah.
Jaaniskana waxaan kuu siiyey Mustafa maadaama uu ku xidhan yahay. Waan ka jecelahay dadka aniga igu xidhan dadka kale.
Sax.
Aad baan kaaga mahad celinaya.
Alxamdulilah walaal, aadna aad baan kugu mahad celinaya.
Galab wanaagsan walaalo, asalaamu calaykum. Marka hore kusoo dhawow barnaamijka Su'aalaha Saab TV. Magacaaga inoo sheeg.
Adhowaay walaalo, waa mahadsantahay. Magacaygu waa Axmed Iimaan Ibraahim.
Axmed, aad baan kuugu soo dhaweynayaa mar labaad barnaamijka Su'aalaha Saab TV. Su-aalahan waa su-aalo diinaya walaalkay Axmed oo dhaqana iyo weliba taariikha, insha Allahu tacaalana waxaad ka garatid ayuun baan ku weydiin doonaa.
Aad iyo aad, insha Allah.
Su-aasha Axmed ugu horreysay aan ku weydiinaya waxa ay tahay: dastuurka Somaliland mise qodob buu ka kooban yahay?
Dastuurka Somaliland, dastuurka Somaliland 24. 24.
Waay, golaha guurtida Somaliland, xildhibaanada golaha guurtida Somaliland goorma ayaa la doortay?
Goorma ayaa la doortay golaha? Markii ugu dambeysay golaha guurtida ee xildhibaanada Somaliland. Su-aashaas su-aal iga weyn wey siyaasadeed, siyaasadda xaggeeda ma xagga kale su'aal?
Xagga kale aan ku weydiin doonaa insha Allah. Su-aalaha la gartay baan ku weydiin doonaa, su-aalaha iyo su-aalaha kaleba oo dhaqana. Su-aasha dhaqankaa waxay ku odhanaysaa: geelu marka uu gaadho da'da ilka dhacsiga ama ilka uu ka dhacaan, imise ilkood buu leeyahay?
Imise ilkood markuu da'da ilka dhacsiga u gaadho oo ilkuhu ka wada dhacayo, markaa oo ilko bahkaysanaya, 20 buu leeyahay.
Waxaa kaleed inoo sheegi doontaa maalinta. Su-aashan waa la gartay, laakiin Axmedo waxaan jecelahay inaan kuu fudaydiyo, marka dambe aan su-aal qofka jilicsan weydiiyo. Su-aasha ugu dambeysay aan ku weydiinayo waxa ay tahay: maalinta qiyaamuhu dhacayo waa maalinta?
Waa maalin Jimcaha buu dhacaya qiyaamuhu. Hay.
Aad ayaan maxdan. Su-aashan waa la gartay daawadayaal, laakiin Maxamed waxaana Maxamed Axmed ma Axmed waxaana sidhi su-aal jilicsan weydii. Aadaan kaaga mahad celinaya. Maalin Jimcaha ayuu dhacaya. Barnaamijkan sideed u aragtaa, siduu adiga kula muuqdo?
Maasha Allah, barnaamijkan waa barnaamij loo baahan yahay, inkastoo de anagu dhalinyaro nahay, xagga siyaasadda unbaad iga keentay. Marka waxa weeyaan barnaamijka maasha Allah waa soo dhaweynaya aad iyo aad Saab TV insha Allah.
Aad iyo aad baan kusoo dhaweynaya walaa, mahadsan. Assalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Galab wanaagsan ayaan walaal ku leeyahay. Kusoo dhawo barnaamijka su'aalaha.
Aad baan u dhowahay. Magacayga waxaa la dhahaa Axmed Ismaaciil Cabdi.
Axmed Ismaaciil Cabdiyow, waxaad jeclaan lahayd inaan ku weydiiyo diini, dhaqan, taariikh?
Dhaqanka.
Geelu marka uu gaadho da'da ilka dhacsiga, imise ilkood buu leeyahay?
Markuu gaadho da'da ilka dhacsiga, geela no geela ma dhaqanaba horta, annagu loodaan aad u dhaqanaa. Marka aniga haddaan isku dayo.
Dibiga beerta lagu qodo magaciisa?
Dibiga beerta lagu qodo, dibidu waxaa horta qaar waxa weeyaan dibiga beerta lagu qodo dee waxaa la idhaha qindi.
Qindi baa la Taasiba waa su-aal dadka wax u taraysa, u sheeg.
Markii labada isku xidhan yihiin.
Qindi baa la yidhahdaa.
Waa markii labada.
Marka labada bahal lagu xidho ee beerta lagu qodayo, qindi baa la yidhahdaa. Waagaag daawadayaal, walaalkay wuxuu inoo faa'iideeyeyba su-aal dibiga oo beerta lagu qodo qindi baa la yidhaahdaa. Su-aashii geela wuu garan waayey, kiisii buu gartay. Horey ayaan daawadayaal ugu sii wadi doonaa. Dastuurka Somaliland imise qodob ayuu ka kooban yahay?
Dastuurka Somaliland waxa uu ka kooban yahay 92 qodob.
92. Boqol iyo wax weeyaan.
Boqol iyo wax weeyaan, waa 102.
102. Waayahay, su-aalaha maan ku sii wadaa si aad hadhow toole wax uga faa'iidid. Macnaheedu ma aha inaad haddaad garan wada aadan waxba garanaynin, laakiin waad baadhi doontaa. Waxaad sheegi doontaa golaha xildhibaanada golaha guurtida ee Somaliland markii ugu dambeysay ee la doorto goorma ayay ahayd?
Waxay ahayd markii ugu dambeysay la doorto. Waxay ahayd 2021-kii.
Eeg, guurtida walaalkayo, guurtida iyo wakiiladu way kala duwan yihiin. Marka laysku daro baarlamaan baa laysku yidhaahdaa. Guurtida waa odayaasha, waxaana imika haysta Saleebaan Maxamuud Aadan. Markaa guurtidu markii ugu dambeysay ee la doorto ay meeshan tagaan goormaaya?
Weydiis waa guurtida markaa. Guurtida waxay ahayd labadii taariikhdii baan sheegay, sanadkii baan sheegaa.
In yaroo qasha baan ku siinayaa.
Sax.
Sanadii 1900 iyo inta kale.
1991-kii.
Kaaga mahad celinaya waqtigaaga qaaliga alle, xagga dambe ka sheegi doonaa insha Allah. Su'aalaha Saab TV, magacaaga inoo sheeg.
Maxamed Xasan baa la magaca.
Maxamed Xasan. Su'aalo dhowra ayaa hadhay oy ka mid tahay golaha guurtida markii ugu dambeysay ee lasoo doorto iyo madaxweyne Axmed Siilaanyo marka intii uu dalka haysay bilo loo bedelo imise bilood bay noqonayaan, iyo dastuurka Somaliland imise qodob buu ka koobay?
Wallaahi su-aalaha horta aan ku horeeyo, goortii ugu dambeysay la doortay golaha guurtida waxaan filayaa inay 97-kii ahayd, 97-kii.
Waxaa la doortay daawadaya sanadii 1997-kii markii beelaha Somaliland daawadayaal la heshiisiiyey ayaa golaha guurtida la doortay. Su-aasha kale aan ku weydiinaya ku xigta waxa ay tahay walaalkayo, dastuurka Somaliland imise qodob ayuu ka koobay? Taamaan kaa daaya. Geelu marka uu gaadho da'da ilka dhacsiga imise ilkood ayuu leeyahay?
Hayaay. Markuu deeda ilka dhacsiga gaadho, wallahi taana garamaayo.
Ka waran haddaan ku weydiiyey Axmed Siilaanyo imise bilood ayuu haystay marka bilo loo bedelo sanadii
Waayahay, 26-kii Juun baa la doortay 2010-kii. Waxaanu ka waxay noqonaysaa 2017-kiina uu ka tegey, soo maaha? Waxa weeye 12 bilood lagu dhuftay 5, 120 bilood, 60 bilood. Waxaan u maleynayaa inay noqonayso 80 iyo dhowr bilood.
80 iyo dhowr bilood. Waa hagaag daawadayaal, barnaamijka daawadayaal ayaa gabagaba ku dhow. Saa ayaan u sheegayaa su-aasha madaxweyne Siilaanyo daawadayaal marka intii sannadoodii uu haystay bilo loo bedelo daawadayaal waxa uu haystay 88 bilood oo u dhiganta 7 sano iyo 4 bilood daawadayaal. Walaalka ayaa ku soo dhoweeyey maadaama uu barnaamijka gabagaba ku jirana waxaan jeclaysay inaan dadkayga kaga farxiyo oo arrinta dambe aniguna aan sii raacay. Aad ayaan kaaga mahad celinaya. Kusoo dhowo barnaamijka su-aalaha Saab TV, magacaaga inoo sheeg.
Magacaygu waa Carfaad Ibraahim Cabdi, aad baan ugu dhoweeyey barnaamijka, waa mahadsanta.
Carfaad, aniguna aad ayaan kaaga mahad celinayaa barnaamijka su-aalaha Saab TV inaad qayb ka noqotid. Su-aasha laba su-aalood baa hadhay. Labadaas su-aalood waxa ay ku odhanayaan: geelu marka uu gaadho dada ilka dhacsiga imise ilkood buu leeyahay?
Bal haddaan su-aashaas ku dayin kastoonan anugu geelba garanaynba, laakiin dee waxaan u maleeyaa malaha inta bini aadamku ay leeyihiin buu yeeshaa isaguna.
Dastuurka Somalilandna imise qodob ayuu walaalkay ka koobay?
Dastuurka Somaliland, al wallahi su-aashaas dhankaas anigu siyaasadda kuma jiro.
Dastuurka Somaliland marka aynu leenahay siyaasad ma aha. Dastuurka inagaa laynoo sameeyey inaynu waxa weeyaan aynu dadka oo kale inaan xaqeena kale la duudsaynin. Waa waxaynu inagu leenahay oo waxay Somaliland oo dhan ay samaysatay, adigu leedahay, anigu leeyahay, ay kuwan dhammaan oo dhan dastuurka uu leeyahay. Inaynu baranana inaga inoo muhiim tahay. Dowladda dastuurka male, waa wax inaga laynagu dhaqo. Waayahay, dastuurka Somaliland mise qodob buu ka kooban yahay?
Dastuurka Somaliland buugga dhan smaa?
Haa, dhammaantii guud ahaan imise qodob buu ka kooban yahay?
Wallaahi ma hayo.
Geelu marka uu gaadho dada ilka dhacsiga imise ilkood buu leeyahay?
Geela somaa 12.
Asalaamu calaykum walaalkayo, waxaan ku leeyahay galab wanaagsan.
Magacaaga inoo sheeg, kusoo dhawo barnaamijka su-aalaha Saab.
Waan ku dhowahay barnaamijka Saab TV. Magacaygu waa Ridwaan.
Ridwaan, hal su-aal ayaan ku weydiinayaa, maadaama waad nagala joogtid maanta qaranka Somaliland, aadna waan ugu faraxsanahay, ciidankana waan jecelahay, Allah idin ilaaliyo ayaan leeyahay. Su-aasha ayaan ku weydiin doonaa, dastuurka Somaliland imise qodob ayuu ka kooban yahay?
Walaal, wuxuu ka kooban yahay 130 qodob.
Waa hagaag daawadayaal, Ridwaan oo ka mid ah ciidanka booliska Somaliland ayaa gartay daawadayaal dastuurka Somaliland imise qodob ayuu ka kooban yahay. Daawadayaal, dastuurka Somaliland ayaa gartay, waxa uuna ka kooban yahay 130 qodob ayuu ka kooban yahay. Geelu marka uu gaadho da'da ilka dhacsiga ilkood ayuu leeyahay. Daawadayaal, 34 ilkood ayuu geelu leeyahay marka uu da'da ilka dhacsiga uu gaadho. Barnaamijka daawadayaal waxaa idinla socodsiinaysay anigoo Nuura ah, dhanka kamaradana daawadayaal waa Caamir Yaabaashintan. Barnaamij noocan oo kale aan ku kulmayno waxaan idinkaga tegayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.